Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beledxaawo soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledxaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, bini'aadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada, qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anagu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa.